Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xalaqadii saddexaad ee Fariin. Ninka ugu qanisan waddanka Shiinaha, kana mid ah ragga caalamka oo dhan ugu horreeyo dhinaca hantida. Inta aanu guda gelin mowduuca si dhammaystiran, aan dhisno saldhig aan ka duulno oo ku salaysan ka faa'iidaysiga talooyinka iyo tijaabooyinka kala duwan ee Jack Ma. Sidoo kale, xalaqada waxaan ku soo daraynaa tusaalooyin iyo dhacdooyin kala duwan. Aan ku bilowno oraah uu yidhi Jack Ma: faqrigu ma ahan faqri hantiyadeed. Faqrigu waa in aadan lahayn han, hami, in aadan waxba tiigsanaynin. Haddii aadan waxba tiigsanaynin, waxay ka dhigantahay inaad faqri tahay. Laakiin haddii xitaa lacag aad haysato ood wax hami aadan lahayn, taasuu oola jeedo haddii aad hami leedahay inaad faqriga ka baxayso. Dhibaatada ugu weyn ee haysata waddamada lagu magacaabo dunida saddexaad ee dhaqaale ahaan liito waa fikirka maskaxdooda galay ama maskaxdeenna galay, lagu shubay ama nagula shubay ee ah inay ka liitaan caddaanka galbeedka. Qofka Afrikaanka wuxuu aaminsan yahay in uu madow yahay, ka liito ninka cad, xitaa haddii uusan si toos u aaminsanayn arrinkaas, dhegihiisa ay soo gaarayaan warar noocaas oo kale inaad tahay Afrikaan, dadkaasna ay kaa caqli badan yihiin. Afrika waa qaaradda labaad ee ugu weyn qaaradaha dhulka, waana qaarad aad iyo aad u khayraad badan, laakiin kumannaan dhallinyaro Afrikaan ah ay isbuuc kasta ku halaagsamaan badda, ayagoo leh gaara daanta kale ee badda dhexe, waa qaybta Yurub, halkaasoo barwaaqadu daadsan tahay sida la aaminsan yahay. Baasaboor, dhalasho, guryo. Ninkii shalayta tuulada kula joogay markaad aragtid isagoo baasaboor wato, Yurubiyaan ah, taay xiran, xitaa ay macquul tahay in jago xukuumadeed uu qabto, waa ninkii shalayta kula joogay tuulada. Taas ayaa keenaysa in kumannaan dhallinyaro ay ku fikiraan in ay gaaraan bal jannadaas iyo meeshaas ninkaasuu tegay ee ka soo dhigtay ninka nadiifka. Maxaa ka dhigay Biljam oo ah waddan aad u yar inuu qani noqdo, iyo in waddamo kumannaan jir ka weyn Beljam oo Afrikaana kana khayraad badan dadkoodu rafaad iyo dhibaato ka cabanayaan? Maxaa keenay arrinkaas? Isweydiiya. Shirkadaha waaweyn ee qaniga ka dhiga Yurub intooda badan waxa ay sameeyaan ayagoo ciriin ayaa laga keenaa qaaradda Afrika. Waxaan filayaa inaad wada taqaanaan shirkadda ugu caansan ee shukulaatada samaysa Nestle, lagana leeyahay Switzerland, ee samaysa shukulaatada KitKat, Nescafega, galleyda la qumumuxsada ama cornflakeska, caanaha Nido. Meesha uu ka imaado kaakawga laga sameeya shukulaatooyinka kala duwan waa galbeedka Afrika, gaar ahaan waddanka Cote d'Ivoire, Ivory Coast. Beeraha laga soo saara kaakawga waxaa si addoonnimaha uga shaqeeyo ciyaal aad u duruufaysan. Midhahaas cayriinka ee kaakawga ee ciyaalkan yararka ee dhibaataysan dusha ku wadaan ayaa laga sameeyaa shukulaato balaayiin dollar la siisto, taasoo Switzerland iyo waddamada samaysa ka dhigtay waddamo qani ah. Halka canugan sababta u ah arrinkaas markii uu weynaado hamigiisu noqonayo in uu u hijrooday Switzerland, isagoo badda sii maraya, macquulna tahay xitaa inuu badda kusii dhinto. Fadeexad weyn ayay ahayd sannado ka hor soo wajahday shirkadaha waaweyn ee sameeya shukulaatada markii la ogaaday duruufaha ay ku nool yihiin carruurta ka shaqaysa beeraha kaakawga ee asal ku ah samaynta shukulaatada. Dabcan waxaa jira shirkado kale oo waddamadaas ka jiro sida Cote d'Ivoire oo u dhexeeya beeralaydaas iyo shirkadaha waaweyn ee shukulaatada sameeya. Carruurtan dhibaataysan intooda badan waxay ka imaadeen waddamada Maali iyo Niger oo dhibaatada ay ka taagan tahay. Haddaan u soo laabanno udubdhexaadka mowduuceena ee Jack Ma, ninka ugu qanisan waddanka Shiinaha oo ay ku nool yihiin kumannaan bilyaneera. Jack Ma 35 sano markii uu jiray wuxuu ahaa shaqaale marba shirkad aado oo ka dhac ka deg ah, arrinkaasoo ka dhigan in balaayiinta uu haysta maanta uun aabbihii ka dhaxlin ee asagoo nin weyn ah shaqeeyey. Wuxuu ku dhashay deegaanka Hangishto dhowr iyo toban sano markii uu jiray. Wuxuu muujiyey jacayl zaa'id inuu qabo barashada Ingiliishka, luuqadda Ingiriiska. Haddaba si uu arrinkaas u xaqiijiyo, wax kasta ayuu u huray waa barashada luuqaddaas.
Mar uu arrinkaas ka hadlaayay iyo qaabkuu luqadda Ingiliishka u bartay oo ah arrin la yaab leh, wuxuu yidhi: "Waxaan subax kasta fuuli jiray bushkuleetigayga anigoo sii saaran 45 daqiiqo si aan u gaaro hoteel ay dalxiisayaashu imaan jireen. Waxaanan si lacag la'aanoo bilaash ah u kala bari jiray magaalada. Ujeedkuna waa keliya barashada luqadda Ingiliishka, in uu la hadlo maalintii, kolba kelmad ka soo faa'iidaysto, kadibna uu luqadda Ingiliishka ku barto." Wuxuu dhaba aqoon u ah dalxiisayaashaas si bilaash ah si uu Ingiliishka u barto keliya. Jack Ma inkastoo uu dadaal weyn muujiyey, haddana laba mar ayuu ku dhacay imtixaanka aqbalitaanka jaamacadda Hangishto ee mucallimiinta, laakiin ugu dambayn wuu galay. 1988-dii ayuuna helay darajada baccalaureate luuqadda Ingiliishka. Wuxuu dhihi jiray: "Ingiliishka aan ka bartay iskuulka waxba kama faa'iidin. Waxaa sabab ah inaan barto la hadalkii iyo la dhaqankii aan la samayn jiray dadkaas ajaanibta ee ku hadla luuqadda Ingiliishka." Qaybtii dambe ee sagaashamaadkii, wixii ka dambeeyey 1995-tii, waxaa adduunka si dardara uga socday dhisidda websaydyada iyo in internetka dhinaca dhaqaalaha iyo isdhaafsiga ganacsiga loo adeegsado. Waxaana yaraa dadka yaqaana arrinkaas. Wuxuu yidhi: "Waxaan guriga soo gashaday internet aad u liito oo culays meeran ah. Waxaan u wacay kadibna saaxiibaday si ay u arkaan netka aan soo gashaday, laakiin netka culayskiisa darteed in hal bog la furo 3 saac ayay qaadan jirtay." Wuxuu raaciyey: "Bog markaan furo inta uu soo baxayo waxaan ciyaari jirnay ciyaarta waraaqaha, TV-ga ayaan fiirsan jirnay. Intaas waxaan sugaynaa hal bog inuu soo baxo." Dadka kala duwan ee uu ku bartay hoteelkii aan ka soo sheekaynay waxay ka saacideen inuu u fikiro qaab caalaminimo ah oo uu ka baxo tuulanimada. In aad u fikirto qaab ka baxsan sanduuqa beelaysiga iyo jeebka gobolaysiga iyo ina adeersiga, una fikirto qaab caalami ah oo sarrayso, waa tallaabooyinka ugu horreeya ee in aad caalamka gaarto. Arrinkaas saameyn weyn ayuu ku yeeshay Jack Ma. Caalaminimada. Caalaminimadu ma ahan in cid kale ku rarato, ee waa in aad wax isla rarataan adiga iyo caalamka kale. Jack Ma wuxuu sheegaa markii uu jaamacadda dhammeeyey, macallin buu muddo ahaa. Wuxuu yidhi: "Waxaan muddo aad u badan qaadan jiray mushaar bilo ah oo gaaraya 12 ilaa $15 bishii." Ninka balaayiinta dollar haysta maanta $12 ayuu bishii ku shaqayn jiray. $12 maxay qabanayaan? 1995-tii Jack Ma isagoo tarjumaan ah matalayana shirkad yar oo Shiinaysa ayaa loo diray Maraykanka.
阿里巴巴我们将做
Fikradda samaynta websaydyada oo markaas ahaa wax aanan aad loo aqoonin laakiin fikrad soconaysa ayuu halkaas ku soo arkay. Kadibna wuxuu go'aansaday inuu Shiinaha ku soo laabto, iskana casila shirkaddii yarayd ee uu u shaqaynayay. Wuxuu aasaasay mid ka mid ah websaydyadii ugu horreeyey Shiinaha ee China Pages, laakiin shirkadda isgaarsiinta xukuumadda Shiinaha ayaa ka dalbatay in ay la wadaagaan bogga, isku soo biiraan, taasoo keentay in uu waayo in la ixtiraamo afkaartiisa. Wixii xukuumadda ay soo goyso ayaa soconayo, hadalkiisa iyo afkaartiisa iyo qaabka wax u arka cid qiimaynaysa ma lahan. Waxaa muhiim ah inaad ogaato in aadan wax guulaga xaqiijin karin meel aanan ixtiraamaynin qiimaha shakhsiyaddaada iyo fikraddaada, meel aanan dadnimadaada qiimaynaynin ama aanan qadarinaynin. Website-kii uu aasaasay ee isaga uu lahaa ee ay la wadaagtay shirkadda xukuumadda Shiinaha, markii uu waayey in la qadariyo dadnimadiisa iyo waxa uu yahay afkaartiisa, uu yahayna qofkii aasaasay, ayuu wuxuu yidhi: "Khalaas, mac salaama, waan iscasilay," wuuna ka tegey. Laakiin 1999-kii ayuu dad iskugu yeeray, qaar ay saaxiiba yihiin, qaar ay isla shaqayn jireen. Kadibna wuxuu u sheegay inuu hayo fikrad ah samaynta website wax lagu kala iibsado, asagoo ka dhaadhiciyay fikraddiisa iyo qaabku wax u wado si guud ahaaneed.
我们能够赢政府，
Waa webka Alibaba oo ah suuq aad u weyn sida Amazon iyo eBay. Kadibna magacan Alibaba ayuu doortay una bixiyey, maadaama uu yahay magac fudud oo la qaban karo. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisa, Alibaba magacan magac Shiinays maahan, yacni Cali Baba maxaa keenay inuu u bixiyo? Wuxuu ku fikiray maadaama fikirkiisa uu yahay fikir yacni ka baxsan Shiinaha oo caalami, magac la qaban karo, dadku ay qaban karaan oo iska fudud, intuu Jin Jong u bixin lahaa Alibaba oo magac iska sahlan oo la qaban karo. Waa muhiim magac bixinta waxa aad qabanayso, magac sahlan, gaaban, la qaban karo, tafaasiil dheeraad ahna aanan u baahnayn.
Bal fiiri magacyada hadda shirkadaha ugu waaweyn caalamka: shirkadda Maraykanka Apple, Samsung, Toyota, Microsoft, magacyo hal kelmad ah oo la qaban karo. Halkan waxaa habboon in aan ku sheegno muhiimadda fikradda cusub ee dhanka ganacsiga. Annaka Soomaali ahaan ganacsiga waxaan u naqaanaa keliya dukaan la furo, sandaqad, alaab la soo gado, kadibna la sii gado. Laakiin maanta caalamka ganacsiga noocaasa inta badan waxaa lagu tilmaamaa mid taqliidi hore ah, wax horoo laga soo tegay. Waxaa soconaya samaynta adeegyo cusub, afkaar cusub, qaab cusub. Ninkan indhaha yar ee Jack Ma wuxuu u fikiray samaynta wax ku cusub waddankiisa oo ah dalka ugu dadka badan caalamka kalena aan si fiican looga aqoonin. Waa isdhaafsiga ganacsiga iyadoo internetka la adeegsanaya dhinaca internetka. Laakiin haddii aad dukaan furato, kumanaan dukaan ayaa jiro kaana ag furan, waxaad dheeraanaysa ma lahan, weliba intii kaa horraysay kaa macaamiil badan. Walaalayaal, adduun waxaan ku noolnahay xawli ku socdo. Fursaduhuna waxay u baahan yihiin in meel kasta laga raadiyo, dhagax kasta hoostiis la gediyo, ubixii udgoonna caraftiisa sanka la sii saaro. Halkan waxaan kuugu soo gudbinayaa kelmado aad iyo aad u xikmad badan oo uu yidhi gabyaa Ingiriis oo lagu magacaabo William Blake. Xikmadda Ilaahay ciddii uu rabo oo khalqigiisa ka mida ayuu siiyaa. Yu'ti alxikmata man yashaa. Haddii uu noqdo muslim, haddii uu noqdo gaal, jinsiyaddu doon ha ahaado, xikmadda Ilaahay basharka wuu u qaybiyaa. Wuxuu yidhi kelmado markaad fiiriso aad iyo aad u cajiiba. Dabcan ani meeshan hadda waxaan ku hayaa tarjumaadda Carabiga, waanan micnayn doonaa, sababtoo waa kelmado aad iyo aad u wanaagsan. Wuxuu yidhi gabyaaga William Blake: xiina tara aljannata fii zahratin bariya wa tara addunyaa fii xabbati raml, fakaannamaa qabadta cala asarmadiyi biyamiinik wacishta alkhuluuda fii saacati azaman. Cajiib, muxuu ula jeedaa kelmadahan? Haddaan soo qaadano jumlada ugu horrayso, xiina tara aljannata fii zahratin bariya, haddii aad awooddo in ubax ku yaala meel duur ah aad ka arki karto jannada ubaxaas. Haddii aad awooddo in ubax ku yaala meel duur ah aad ka arki karto jannada, sideen jannada oga arki karaa? Markii aad ubaxan fiiriso, waxaad isweydiinaysaa in uu ubaxan soo baxo waxaa ka dambeeyo qorrax, hawo, roob iyo ciid iyo biyo, waana canaasirta asaaska u ee nolosha uu Ilaahay ugu talagalay khalqigiisa. Ubaxan yarkee markaad fiiriso, waxaad arki kartaa janno. Xiina tara aljannata fii zahratin bariya wa tara addunyaa fii xabbati raml, adduunkana aad ka arki karto dhagax yar, xaani ama ciid yar. Muxuu la jeedaa sidoo kale xabbat raml? Dhagaxan yarkee markaad labadaada furood saan ugu soo qabato, dhagaxaas yarkee aadka u yar wuxuu ka samaysan yahay inta badan canaasirta ay ka samaysan yihiin kawaakibta iyo meerayaasha waaweyn. Waxayba ka dhigan tahaaba adduunkii dhan inaad gacantaada ku hayso. Wa tara addunyaa fii xabbati raml, aad ka arki karta adduunkii dhan dhagaxaas yarkee. Intaas haddaad awooddo, waxay la mid tahay ku leeyahay faka'annamaa qabadta cala sarmadiyi biyamiinik, waxayba la mid tahayba inaad jiritaanka iyo waaritaanka adduun iyo aakhiraba aad gacanta saan ugu hayso, aad gacanta ku qabatay jannadii iyo adduunkii labadiiba waad aragtaa. Faka'annamaa qabadta cala sarmadiyi biyamiinik wacishta alkhuluuda fii saacati zaman. Waaritaanka abadil aabidiinkaaba waxayba la mid tahaba in aad hal saac ku soo koobtay. Waa kelmado aad iyo aad u qiimo badan. Xiina tara aljannata fii zahratin bariya wa tara addunyaa fii xabbati raml faka'annamaa qabadta cala sarmadiyi biyamiinik wacishta alkhuluuda fii saacati zaman.